Madaxweynaha iyo wakiiladiisu waa la soo xiriireen, waana isku dayeen inay ballanqaad kasta u sameeyaan. Xubnaha madasha samata bixinta ah ee hadda jooga waa la gadan kari waayey, waa lagu qancin kari waayey. Horta waxaa fiicnaan lahayd aniga iyo Fiqi inaad doodna keentaan haddii uu yahay, markaasaa ogaan lahaydeen qofka mudan inuu wasiir noqdo iyo in kaleeto. Laakiin waxaan dhulboob, musuq maasuq, reerkayga, carruurtayda iyo maaragtay xaasaskayga iyo walaalahay iyo wiilashayda dalka iska leh ayaa lagu soo dhaqmayey oo musuq maasuq hooyadiisa. Wax ma jirto, amni ma jiro, oo cadaalad ma jirto, oo maxkamada ma jiraan, oo horumar dhaqaale dhalinyarada dadka Soomaaliyeed ma haystaan. Waxaa jira magaxumo dibadda ah inoo taalla. Madaxweynuhu intuu rabo socdaal ha galo, diyaaraduhu rabo ha raacraaco, maalinba dal dunida ha ka dego, laakiin anigu wasiirka hore arrimaha dibaddan ahaa, diblomaasiyaddan ka warhaya, adduunka si u fakaraan ka warhayaa. Ceeb weyn baa adduunka inoo taalla. Waxaa jira khalkhal dastuur, waxaa jira khalkhal siyaasadeed, waxaa jira khalkhal amni, waxaa jira khalkhal dhaqaale, waxaa jira khalkhal legitimacy ama sharciyaddii ay xukuumadda lahayd. Asalaamu calaykum, maalin wanaagsan. Bahda saxaafadda waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan war-saxaafadeedkan ama shirkan jaraa'id uga hadlo xaaladda dalka, mowqifka samata bixinta ee ku aadan arrintaas. Kadibna waxaan soo jeedin doonaa talooyin aan u jeedinayo qeybo kala duwan ee bulshada. Xaaladda dalka, dalkeenna wuxuu ku jiraa dhab ahaan halis aada u xun. Intii ay soo socotay uu jiray geedi socodka dib u dhiska dowladda Soomaaliya, laga soo bilaabo shirkii Carta ee 2000 ilaa iyo hadda, maanta ayaa dadka Soomaaliyeed ugu warwar badan yihiin. Aniga oo qeyb ka ahaa intaas oo geedi socodkaas xogogaalna u haya oo ah, maanta ayaa rajada dalku igula liidataa. Waxaa jira khalkhal dastuur, waxaa jira khalkhal siyaasadeed, waxaa jira khalkhal amni, waxaa jira khalkhal dhaqaale, waxaa jira khalkhal legitimacy ama sharciyaddii ay xukuumadda lahayd oo 8 bilood ka dhiman tahay oo aysan weli muuqan sida lagu gaarayo xukuumad kaloo laysla ogol yahay. Waxaa jira khalkhal bulsho, waxaa jira magaxumo dibadda inoo taalla. Khalkhalka dastuuriga ahi wuxuu, sidaa idinku dhami og tihiin, ku yimid dastuurkii dalku lahaa oo madaxweynuhu iska beddeshay. Waxaad maqli doontaan ama hadhowdii laga yaabo su-aalihiina inay ka mid noqdaan, maxaa la yihahdaa, dhammaystirka dastuurka. Waxa madaxweynuhu sameeyey ma aha wax dhammaystir dastuur ah, mana aha wax uu baarlamaan sameeyey, waa bedelid dastuur, taasoo dhalisay dalkeennu inuusan maanta lahayn dastuur. Lama oga, idinkuna ma sheegi kartaan, ummadda Soomaaliyeed ma sheegi karto in dalka uu ka jiro dastuurkii 2012-ka oo la bedelay Inuu jiro dastuur cusub. Madaxweynaha noqday dastuurkii dalka waa khalkhalka dastuur. Waxaa jira khalkhal siyaasadeed. Waad ujeedaanoo, maxaa la yidhaahdaa, dadkii hoggaanka siyaasadda Soomaaliya ahaa waa iskhilaafsan yihiin. Laba gobol oo ka mid ah, marka laga soo tago Somaliland oo innaga Soomaali ahaan aynu u aragno inay ka tirsan tahay Soomaaliya, laakiin iyagu muddo lahaa waa goosanay, marka laga soo tago laba gobol dowlad goboleed oo muhiim ah ayaa hadda aan qeyb ka ahayn siyaasadda dalka lagu maamulo. Siyaasiyiin badan oo samata bixintu ay ka mid tahay iyo kuwo kaloo tiro badan iyaguna waad ka warhaysaan inay saluugsan yihiin ama diidan yihiin sida dalka loo maamulayo. Waxaa jira khalkhal amni. Saad ka warhaysaan, Shabaabku waa markii ugu horreysay oo ay ugu firfircoon yihiin weeraraday dalka ku hayaan. Xukuumadda maanta joogta meeshii ay ugu timid dalka Shabaab xaaladoodu say ahayd, maanta Shabaabkii waa ka xoog badan yihiin intii. Khalkhalka amni waxaa ka mid ah in dalka meelo badan oo ka mid ah colaado xukuumaddu sababtay ay ka jiraan. Waad ogtihiin baan u malaynayaa Gado dagaalada ka dhacay, Raas, maxaa la yihahdaa, Raas Kamboni, Beled Xaawo iyo meelo la mid ah, ilaa magaalada Xamar nafteeda ay ciidamadii ciidamo Soomaaliyeed isku leynayaan. Waa khalkhal amni. Marka laga soo tago xaaladda aynu ognahay oo Xamar iyo dalka intiisa badan ku sugan yihiin, magaalada Xamar uusan qofka caadiga ahi siduu rabo u socon karin ama u noolaan karin. Khalkhalka legitimacyga waa soo sheegnay oo waxaa weeye ama khalkhalka sharciyadda. Xukuumaddii waxaa ka dhiman wakhtigeedii 8 bilood, lamana oga si doorashada soo socotaa ee u dhici doonto. Waxaa jira khalkhal bulsho. Ummaddii Soomaaliyeed, idinkuna waa ka war haysaan baan u malaynaya, anna waa ogahay, way isnaceen, way sii kala fogaadeen. Waxaynu hadda ku dhownahay sidii dareenka Soomaaliyeed, Soomaalida isdiidan uu ahaa 1991-dii. Anigu ummadda Soomaaliyeed oo gobollada Soomaaliyeed oo jooga o dhan waan ka warhayaa, xiriiraan la leeyahay. Weligay ma arkin heer ay gobollada qaarkood ay leeyihiin annagu Soomaalinimo ma rabno, waxaan rabnaa inaan gobolka iyaga keliya ahaano. Halkaa weligeed Soomaalidu sooma gaarsiin, sooma gaarin. Waxaas waxaa ka mas-uula dhaqanka iyo maamul xumada ka jirta xukuumadda maanta joogta. Waxaa jira magaxxumo dibadda ah inoo taalla. Madaxweynuhu intuu rabo socdaal ha galo, diyaaraduhu rabo ha raacraaco, maalin bedel dunida ha ka dego, laakiin anigu wasiirka hore arrimaha dibaddaan ahaa, diblomaasiyaddan ka warhayaa, adduunka si u fakaraan ka warhayaa. Ceeb weyn baa adduunka inoo taalla, waa laynala yaaban yahay. Markaanu la hadallo, maxaa la yidhaahdaa, daneeyaasha Soomaalida ama dadka loo yaqaano beesha caalamka ah, waxayna leeyihiin: "War maxaad dadkiina ugu damqan weydeen oo dalkiina aada u hagaagsan weydeen?" Waxaan bixiyey anigu hadda ka hor halhays ah: safaaradaha ajnebiga ah ayaa dadka Soomaaliyeed dantiisa ka jecel oo uga roon madaxdooda. Maxaa yeelay marka safiirka Maraykanka ama wakiilka xogeeyaha guud ee Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ama safiirka Ingiriisku uu madaxweynaha u tegayo oo siyaasiyiinta mucaaradka u tegayo oo gobollada tegayo ou leeyahay: "War heshiiya, war Shabaaba maaragtay albaabka Xamar garaacaya, war dhaqaale xuma idin haysata, war dhalinyaradii shaqo ma haystaan, war dadkii waa dayacan yahay, war heshiiya oo dadkiina u damqada", marka uu leeyahay, ay leeyihiin nimanka ajnabiga ama wakiiladaas oo aysan madaxdii dalka xukumay maamulkiisa joogay aysan maqlaynin, yaa marka dadka Soomaaliyeed dantiisa haya?
Marka magaxxumadaasi waa inoo taallaa, iyadoo awalba dowladnimadeennu ay ahayd mid dhaawacan oo dhutinaysa oo aynaan ahayn, aynaan lahayn madax bannaani buuxda oo sovereigntygeennii ay kala dhaawacnayd. Waxaad maqli doontaan dood xukuumaddu ay leedahay, qaarkiin laga yaaba inaad ku celisaan, oo ah meesha layskama joogi karo, 25 sana maxaa la yidhahdaa dowlad dhisku jiray, waa in hore loo socdaa. Waxaad maqlaysaan dastuurka waa in la dhammaystiraa, oo waxaa dhammaystiray baarlamaankaa dhammaystiray dastuurka, waa la dhammaystiray, dastuurka waa in la dhammaystiraa. Waxaad maqlaysaan doorasho qof iyo coda ayaa la samaynaya. Waxaad maqli doontaan doorashada qofkii codkaahi waxaa loola jeedaa in shacabka Soomaaliyeed codka lagu celiyo, in shacabka Soomaaliyeed ay doortaan madaxdooda. Waxaad maqli doontaan markuu madaxweynuhu bedelanayo dastuurka uu ka dhiganayay mid madaxweyne oo baarlamaan laga guuray, waxaa la lahaa ra-iisul wasaare iyo madaxweyne isqaqabsada uma baahnin isqaqabsigaas. Waxaa marka idiin sheegayaa waa mare ummadaha innaga oo kaleeta oo colaadaha ka soo doogay inay meeshay joogaan ay joogaan oo horumar la soo sameeyey oo dadkii isku soo dhowaanayey oo dowladnimadii inoo soo xogsanayay inay meeshaa joogaan waxay ka fiican tahay inaynu nidhaahno waa soconaynaa, socodkaasna uu yahay mid madaxweynaha keliyihii uu siduu rabo u soconayo, taasoo keeni karta khalkhal iyo dhibaato keeni karta, sida aanu soo tilmaanayna keentay khalkhal siyaasadeed, mid amni, mid dhaqaale iyo wixii la mid ah. Waxaa jira tacbiir loo adeegsado xaaladaheen oo kale oo la yidhaahdo ha uga darin. Anoo sheegaya malaha waa maqasheen, do no harm. Marka haddii aadan xaaladda markaa jirta ka hagaajin karin siday tahay, ha uga darin, ha ka sii xumaynin. Ummadda Soomaaliyeed niyaddeeda ha kala dilin, dastuurkeeda ha ku ciyaarin, awoodda ha urursanin, dhuldhicidda jooji, musuq maasuqa jooji, colaadaha jooji. Waxaas oo dhan inaad u bixisid meeshii baa laga guurayaa waa waxaa weeye ma aha wax caqliga u fiican. Dastuurka lama dhammaystirina, waa la bedelay. Aniga idin sheegay in dalka aan la aqoon hadda dastuur uu leeyahay. Bedelkaasna ma aha bedel oo xataa baarlamaanku samayn karo. Ma rabo hadda inaan halkan ku galo dood dastuur.
Mudane Axmed Ciise Abshir Cabdullaahi Amiin ayaa la yihahdaa, TV-ga Universal ayaan ka tirsanahay. Waxaan wax ka weydiin doonaa xaalka madasha samata bixinta. Dadku waxay aaminsan yihiin in mucaaradka uusan miisaan badan lahayn, aadna uu u jilicsan yahay, lana mid ahayn waa kii horey u jiray ama waa kii teramkii horey jiray. Waxaan la aaminsan yahay in la idinkula furfuri karo ama madasha lagu furfuri karo shilimaad iyo ballanqaad xukun. Bal arrinkaasi ma jira?
Waa mahadsan tahay Universal waryaheeda. Waa warkaas waxba kama jiraan. Waxaa kuugu daliila madasha. Horta waxaan rabaa inaan idiin sheego, qof kasta oo madasha ka mid ah, madaxweynaha iyo wakiiladiisu waa la soo xiriireen, waana isku dayeen inay ballanqaad kasta u sameeyaan. Xubnaha madasha samata bixinta ah ee hadda jooga waa la gadan kari waayey, waa lagu qancin kari waayey inay ka tanaasulaan mabda'ooda ay dadkooda iyo dalkooda ugu adeegayaan. Madashu waxay u taagan tahay mowqifkeedii ahaa hannaan federaal ah, nidaam baarlamaani ah.
Awood qaybsi, doorasho 4 sanadle ah iyo wada ogol in lagu wado talada dowlad dhiska dalka. Mabaadi'daasi waa mabaadi'da haddaa dib ugu noqotid dokumentigii lagu asaasay madasha samata bixinta, war saxaafadeedka aan ugu horreeyay aan soo saaray saasuu lahaa, sidaasaana anagu ku joognaa. Marka waa tabar darantiinta ma aqaano macnaheeda. Waxa weeyaan annaga dadaal baa nala faray. Ummadda Soomaaliyeed ayaanu jecel lahay inaanu wanaaggeeda ka talino, waxaanuna xooggayagu ku tiirsan yahay ummadda Soomaaliyeed siday u aqbalaan, maxaa la yihahdaa, messageka ama barnaamijka annagu aan wadno oo ah in dalku uusan amni xumo iyo dhaqaale xumo iyo siyaasad xumo uusan gelin, midnimadiisu burburin, hal ninna uusan iska yeelan talada dadka. Horta waxaa fiicnaan lahayd aniga iyo Fiqi inaad doodna keentaan haddii uu yahay, markaasaa ogaan lahaydeen qofka mudan inuu wasiir noqdo iyo in kaleeto. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Fiqi dhaartan ah waxaan samaynayaa waa nin aan caan buu ku ahaa. Waa anigu sababtaan ugu bixiyey Faysal Rooblaha meelaha kale. Waxa weeyaan ilaa iyo intaan arkayey isagoo ka tirsan. Hadda adigu u noqo, aniguna waa hadli jiray markaan wasiirka ahaa iyo kadib markaan safiirka ahaaba, bal wararkayga u noqo oo aragsay yihiin. Isagana maruu wasiir ka ahaa, maxaa la yidhaahdaa, Galmudug, marar kaleeto wasiir halkan ka ahaa, markuu sheeganayay oo dhahayay nin ra-iisul wasaaraha dalka yimid baa maaragtay seedinimo lagu daynayaa sida dowladda Soomaaliya ayuu maaragtay isagu iska leeyahay. Markuu qabiilooyinka u dhaaranayo, u naqsanayo, waxaasi mas-uuliyad wasiir ma aha. Marka idinkaa qiimeyn kara qofka wasiirka xagga aqoonta shaqada iyo madax fayoobidda iyo taasi. Hadde waa idinkuba qiimeeya qofka fayow, qofka dadka maalin kasta qof caayaya oo dhaaranaya oo wuxuusan samayn karin sheegaya oo laga yaabo wasaaradihii uu ka shaqeeyey inuusan midna wax isbedela ka samaynin, iyo qof kaleeto oo la yaqaano shaqadu soo qabtay markuu wasiirka ahaa, markuu xafiis ra-isul wasaare madax ka ahaa, markuu safiir ahaa, aan qofna caayaynin, Soomaali kala geynaynin, qabiil ka sheekeynayn. Haddii waxbarasho, shahaadooyin iyo aqoon iyo waaragnimo laga hadlayana, iyaduna waa waxaa tiri xubnaha madashay jooga lama gadan. Aniga jawaabteydu waa intaas. Waxaan kuu sheegayaa keliya, ku adkaynayaa xubnaha madasha hadda ka tirsan in la isku dayey mid walba oo ka mid ah la gorgoriyey, lana gorgorin kari waayey oo aysan qiimo joogin. Sheekh madaxweynihii horeeto, Sheekh Shariif Xasan, Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa lala soo xiriiray. Wax kastoo loo sheegay wuxuu yidhi wax dalka dantiisa ah dhaafsan mayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa lala soo xiriiray, wuxuu yidhi wax dalka dantiisa dhaafsiisan yeeli mayo. Waxaa lala soo xiriiray Xasan Cali Khayre, wuxuu yidhi wax dalka dantiisa dhaafsiisan yeeli mayo. Waxaa lala soo xiriiray Prime Minister Roble, wuxuu yidhi wax dalka dantiisa dhaafsan yeeli mayo. Waxaa lala soo xiriiray Cofi, waxaa lala soo xiriiray xubin kasta oo ka mid ah. Marka anigu taasaan ogahay, wixii aan ogahay aan ka jawaabi karaa.
Marka xubnihii kale gorgortankii iyo xiriirkii aqbalay miya oo hadda madaxweyne dhankiisa ah? Saas miya odhan miya?
Hadda idinku annaga xubnihii madasha inta joogta waa taqaaniin, inta kalena meeshay jiraan waa taqaanaa.
Magacaygu waa Rawda Taakile, ka socota warbaahinta Goobjoog. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnihii ka goostay madasha samata bixinta dhowaan waxay soo wada saareen war murtiyeed wadajir ah. Sidee u aragtaa arrintaas madasha samata bixinta?
Anigu waxaan kuu sheegayaa in madashu ay mowqifkeedii ay nala qaateen asxaabta hadda madaxweynaha ku biiray, mowqifkay nala qaateen baa anagu joognaa oo aan mar dhoweyd idiin akhriyey, haddaad rabtaanna idinku celinayo. Madasha waxay u taagan tahay, ragga odayaashaana ay nala saxiixeen, idinkuna aad dib ugu noqon kartaan, in dalka arrimaha soo socdaa ay lama taabtaan yihiin.
In hanaanka federaalka dalka uu yahay wax la isku raacay aan madaxweynuhu bedeli karin. In nidaamka baarlamaaniga ahi uu yahay sharciga dalka aan la bedeli karin. In awood qaybsiga dalku ay tahay wax la isku raacay aan la bedeli karin. In doorasho afartii sanaba mar ah ay dhacdo ay tahay khad guduudan. In geedi socodka dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya ay noqoto wax loo dhan yahay oo gobollada Soomaaliya oo dhan iyo siyaasiyiinta Soomaaliya iyo mujtamaca Soomaaliya iyo bulshada rayidka intaba ay ka qayb galaan. Madashu ma ogola doorasho qof iyo cod loo bixiyey aan qof iyo cod ahayn, laakiin madaxweynuhu ama muddo ku dheeraysanayo ama uu rabo isaga in dib loogu doorto, sida loo tarigay hadda aan oo Mugabe aan idiin sheegay. Qofkii isagu marka arrintaa ku taageera, sababta ugu taageeray isagay jirtaa, laakiin madashu mowqifkeedii bay joogtaa. Mowqifkaasna waxaan u malaynayaa inuu yahay mowqifka ummadda Soomaaliyeed u adeegi doona, taariikhduna ay ka markhaanti furi doonto.
Aad u mahadsan tahay. Magacaygu waa.